Dhilooyinkii Majeerteen baa hadda igu soo kala qabtay. Diin wallaahi inaana xishoonayn oo bilaahi oo tallaahi inaana xishoonayn. Furtu bilaahi magacayga iyo.
Ma sidii reerkii baa rabtaa in loo daata reerkaaga? Miyaad caadi hayn? Maadan adigu reerkaaga u baqayn? Naga aniga iga cabso, iga dambeey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiitacad. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelka furasa ee kuu soo gaara muuqaaladii ugu dambeeyey oo Soomaalida dhexdeeda wixii ka dhacay ah iyo caalamka guud ahaanba wixii naga soo gaara. Hadduu fiidigoan kusoo gaara, waxaan kaa codsanaynaa like saarto. Waad ku mahadsantihiin mar walbo daawashada fiideoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub oo aan rabay dhowr qodob inaan uga hadlo, sida hordhaca barnaamijkaba kusoo aragteen. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Huda Amuun, Najma Cudoon, sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo ardayda magaalada Muqdisho maruu booqday sawaxan iyo qaylo kusoo dhaweeyey, iyo Rayaan Bajaaj oo sheegtay in video uu ka duubay ninkeedii hore ee Cabaas iyo wiilkii Ugandeska ahaa ee magaalada Kampala ku dawarsan jiray ama ku dhibaateysnaa, oo ugu dambeyn farishkii Ilaahay u furay Soomaalida iyo asiga wixii dhex maray ayaa barnaamijka ku maqli doontaan haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Waxaan ku bilaabeynaa, ilaan Soomaali waxay tidhahdaa canjeero see u kala koreyso aa loo kala qaadaa. Wiilka Ugandeska aan ku bilaabeynaa oo gabadha ugu timid dalka Maraykanka. Wiilkan horta waa wiil xaafidul Qur'aan ah, lifeka inta badan soo gala, qur-aana soo akhrinaya. Laakiin wiilkan waxaa haysatay dhibaato oo xagga nolosha ah, macnaha nin faqiir oo reerkiisa waxba haysanin oo iska xamaashto oo dhalinyaro ah oo jawaan u saaran yahay dhabarka oo caagada ka aruuriya jidadka, kadib noloshiisa ku maareeya. Laakiin Ilaahay baa arsaaqda bixiya marka lagu dhahayo tanoo kale waay. Haddii waxa waaye Ilaahay tala saaratidne, waxbaa farji waa kuu furaa. Ilaahay ummadiisa maaragtay asigaa abuurtay, asigaana maareynaya. Gabar baa Ilaahay usoo diray oo caddaana oo Maraykanka u dhalatay, Maraykankeena uga timid, aroosoo hadda ku jiraa. Wiilkan Soomaalida ayaa dhibaateysay oo commentiga wax loogu qoraaya gabadhan Soomaaliya u eg tahay. Laakiin ninkan muxuu ugu jawaabay Soomaalida? Bal ila daawada.
She is Somali. Don't you see? She looks like Somali.
Do I look Somali? A lot of people, yeah, say I look Somali.
You know what's funny? Somalian, they don't call themselves Africans.
Yeah, some, well, some, I'm gonna tell you
When it comes to Europe, they call themselves the Europeans.
Yeah.
When it comes to Arabian, they call themselves the Arabians.
My best friend, she's half Somali, half Egyptian.
They are African, they belong to Africa. And they here are girls.
Wiilkan Ugandeska nagama xishoonin, commentiga Soomaali u gashay, gabadhan waxay u eg tahay Soomaali, gabadhan Soomaali waaye. Marka wuu nagu macnaha nagu maadsaday, wuxuu taagan yahay gabadhan waxay u eg tahay Soomaali, soo la xameynayo. Haddana gabadhii uu qabay wuxuu leeyahay oo ugu timid dalka Maraykanka, Soomaalida uu yidhi markay Yurub joogaan waxay isku maleeyaan uu yidhi inay Yurub yihiin, markay Sacuudiga tagaan uu yidhi waxay u maleeyaan inay Sacuudiyaan yihiin ama Carab yihiin, laakiin ma ogou yidhi Soomaali inay Afrikaan tahay. Marka nagama xishoonin, waxaan leenahay hambalyo, nasiibkaagaa ku saaciday weligeed adduunyada. Markaa maqlaysid ciyaar ma aha, hadal horay wixii dad ay u dhaheen waayo, waqtigaa qof saacida midna waayahaa xiraa, labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo waa nin iyo waagii. Marka ninkan waayihiisaa saaciday. Ma ku sii daaheeno, diyaaraddeena waa ka duulinaynaa, magaalada Muqdisho ayaan caga dhiganaynaa. Magaalada Muqdisho sidaa ogtihiin, ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmo lasoo dhaafay khudbad uu jeedinayey asiga oo kaga hadlaya ammaanka magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayuu wuxuu yidhi kiisaskii markii aan ku cusbaa shaqada isoo gaaraya waxay ahaayeen macnaha waa dhintay, CID da la geeyey, wuu baxsaday. Asiga ulajeedkiisa wuxuu ahaa Macnaha dembiilihii falkaa dilkaa geystay lama qaban, wuu baxsaday. Marka Soomaali si kale u fasirtay, Soomaalidana ninkan waxa waaye mar dhow inuu jagada uu iska casilo ayay u badan tahay saa u galoosiin awgeed. Ciyaalkii iskuulleyda uu booqday ra-iisul wasaaraha ayaa sidan kusoo dhaweeyey. Baambeyda waxay isku dayeysay ciyaalkooda, ciyaalka codkooda inay ku qariyaan muusigada, laakiin ciyaalkoo aad u badnaa awgeed ayaa mar kasta isku dayayay in ay baambeyda ay dhaafaan. Macnaha wuu dhintay, wuu baxsaday ayayna ku qaylinayeen. Ciyaal Xamar, Ilaahay kaama soo adeejiyo. Heestii Sharma Boy waa ogeeda, buraanbur ay ka dhigeen. Ayada reaction aan ka bixin doonaa videogan kan ku xiga, haddii ilaa awoodda lagu ogolaado ayaa ku daawan doontaan. Rayaan Bajaaj ayaa ayadana sheegtay in ninkii qabay Cabaas video ayagoo swimming poolka iskula jira uu ka duubay Qamar Suugaani la tusiyey, ayadoo u hanjabaysa. Cabaasna waxay tiri:
Ibta kuska intaan basbaas kaaga shubo aan timaha kaa xiiraya, haddaan kuu sheegaya. Soo dhig xaniya ma leedahay? Naagaha ma iisoo raaci kartaa? Bis soo raac halkaa cunahan ku siibiya wallah. War heedhe, anigada xalaal bay soo qabnsan ogid. Muuqaalka lasoo degdegan ku leeyahay. Waxba aniga luuqyada lagaga soo sheesheegin. I need to inaan arko. Wax weyn maaha. I'm so beautiful. Qamar Suugaanina hiidkaa la gaarsiiyey. Soomaaliya, runta idiin sheegaya, qofka bini'aadanka markii qofkaagii been lagaaga sheego oo muuqaal mar hore ahay la tuso, adi laftaada hiidkaa ku gaaraya. Marka yaa loo bixin waxaas.
Waxay leedahay luuqi waxba laga soo sheeg sheegin, Cabaasow muuqaalkaa haysid soo dedeji, laakiin waxaa balanay madax inaan ka. Rayaan Bajaaj waa ku taageersannahay. Rayaan Bajaaj waxa waaye qof adduunyadeeda bursato waaye. Haddii mar aa guulaysatidna, Soomaalida waxa adduunka waxay ku horumartay koodii fashilan ee kor u qaadaan, laakiin annaga waxaa dhibaatada aa qabno waxa waaye keeni horumaray aa soo celinaynaa. Marka Rayaan Bajaaj maadaama ay qof macnaha nolosheeda iyo hooleheeda qabsatay tahay, waxaa maanta la isku daya in la fashiliyo. Aan ka gudbo, ma kusii daahi doono diyaaraddeeda Rayaan Bajaaj. Waa ka gudbaynaa xagga iyo waxaa aadaynaa Germany. Huda Amuun ayaa si kal ilaaba waxay u karbaashaysaa gabar la yidhaahdo Najm Cudoon oo aa wada taqaanaan.
Dhilooyinkii Majeerteen baa hadda igu soo kala qabtay. Diin wallaahi inaana xishoonayn oo bilaahi oo tallaahi inaana xishoonayn. Furtu bilaahi magacayga iyo neemkayga iyo meelaa maraya haddaa kaa maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 200 oo godhob oo kugu jira boorsada baa wallaahi banaanka la keenayaa. Bartaa teetee sujuudda adoo lagaaga hayo baryootamaya hudayduna ku haya baa wallaahi social media ku keenaya. Nacallaa hooyadaadii afartanaadu bilaa xisaabta ahayd ku yaalay. Naaw yaa Ilaahay iyo ummadiisii rasuulkiisa, naag sharaftiisa sheeganaysa ka waran. Wadaana meesha qabso qabso xabi. Sharaf bay sheeganaysaa, sharaf bay sheeganaysaa. Waa ayadoo baa ku iraahday nimanka dowladda ku jira Puntland oo dhan baa ku iraahday kulli qudbasuro ku guursadeen. Maadan gabar hayn, maadan bal hal midoo banaanka ku keensada xataa mala adahay. Banaanka hal mid oo ku keensada oo banaanka ku keena mala adahay. Furaa hooyadaadii afartanaad oo bilaa xisaab tahay, nacalaa ku yaalay. Yaa naayaa, namanaa igu soo kala qabatay, namanaa igu soo kala qabatay. Yaa ku yiri hudaa la raadsadaa? Horta afkaagan ballaaran god inuu kugu ridayo waa garanaya marka aniga isoo raadsanaysay. Lisan, dhegeyso.
Taa waxay ahayd Huda Amuun oo kal iyo laab u karbaashaysa, laakiin kaablaarada reer Puntland waa Najmo Cudoone. Maxay ku jawaabtay marka iyadan? Cabsi cabsi waaye.
Anaa wax layga weydiinaya amniga Soomaaliya. Yaa adeegsanaysaa lacag soo siina?
Sidii reerkii baa rabtaa in loo daata reerka. Miyaad caadihayn? Maadan adigu reerkaaga u baqayn? Aniga iga cabso, iga dambeey. Ha loo daadan adiga kuwiina. Waxtada adigu ka tagtay yaa loo daadan. Oo islaan weyn oo waalidkay leeg, oday weyn oo waalidkay leeg, ma qaayo. Gurigayga anoo fadhiyaa la ii shaqeeya aniga.
Huda Amuun waxay ku hanjabtay ayadoo naagtan bastoolad lagu haayo oo Huda ay ku haysan la keeni doono. Ayadan waxaa loogu soo jawaab maatadii aa ka tagtay sida kuwii hore. Yaa waa ogeedeen ayaan dhaweyd ani markaa reactionka ma aanan bixinina oo malaynaa. Waayadaas waayadan jahwareersanaaye ahayd oo hawada laga saaray, hadda hawada waa kusoo laabtee. Waa ka maqnaa YouTube-ka macnaha cid masaakiina oo madhibaana aa cid Dashiisha la yiraahdo hadda kahor duulaan ku qaadeen. Marka waxaa la leeyahay hadda maatidii aa ka tagtay yaan loo daadanin, yaa ku ogtaa kuwa usoo tasho. Marka ma aqaan Biciidyaani iyo Suwaaqroon ciddii laandheereysane reer Puntland idinkaa kala yaqaanee, commentiga noogu reeba haddii Suwaaqroon ay Puntland ku laandheereysan yihiin marka Biciidyaan loo fiiriyo iyo haddii Biciidyaan gaanga ay yihiin marka loo fiiriyo dhinaca Suwaaqroon, commentiga ku kala bixi doontiin. Videota kusoo gabagabeynaa tan iyo kulantideena dambe, waxaan idin leeyahay like to xaggiina.